Qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka degdega iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dagaal ka aada u ba'an ayaa badda ka soconaya, islamarkaana ciidanka dalka Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa isku haleelay gudaha badda. Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan ku maqli doontaan ayay kamid tahay taasi. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in howlgalka hadeerta loo bedelay dhinaca badda, iyadoo dhanka kalena dowladda Maraykanku ay qirtay in askartii ugu horreysay ee dalka Maraykanka ay ku dhinteen iska horimaadka dhinaca badda ee weyn, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa ee dhigmaydha, sida ay sheegayso ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Warmutiyada hadeerta ay akhriyeen ayay sheegeen in ay weerar aada u culus oo qaabeyshankiisa laga shaqeeyey ay ku qaadeen xambaaraha guud ee dalka Maraykanka USS Abraham Lincoln, kaasoo ku sugan gacanka Gelifka Carbeed, kadib markii uu dhintay ayatolihii dalka Iiraan. Taliska ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan oo ula wareegay ayatollo cusub oo lagu sii bedelay ayatolihii sida kumeelgaarka loo magacaabay ayaa hadeerta la siiyey awaamiirta dhinaca fulinta howlgallo waaweyn, taasoo lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Markabka Abraham Lincoln waxa uu ahaa mid kamid a kuwa inagu garaacayay gantaalaha argagixisanimada ee wadankeena lagu soo duulay, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka la soo saaray. Islamarkaana taasi waxa ay dhalisay in khasaaraha wadankeena gaadhaya ubadkeena iyo caruurteena uu ka dambeeyey USS Abraham Lincoln, dabadeedna isagoo kasoo duqeynaya badda Arabian Sea oo ilaa iyo ku sugnaa bishii Janaayo, dabadeedna usoo haraaciyey, ay yidhahdeen, dhinaca badda Cadmeed ama badda Gulufka, ay yidhahdeen, badda Carbeedna kasoo dhaqaaqay. Sidaa daraaddeedna waxa aynu ku khasbannahay inaynu qaadno tallaabooyin lagaga aarsanayo. Afar gantaal oo nooca ballistic missileska ayaana ku saameelnay, ayaa lagu weri warka qoraalka, iyadoo sidoo kalena lagu tilmaamay in marba marka ka dambaysa ay noqon doonto Iiraan, ayay yidhahdeen, xabaalaha argagixisada iskaashanaysa. Waa sida warka loo qoray. Dhanka kalena taliska ciidanka militariga dalka Mareykanka, US Central Command loo yaqaano, ayaa qiray in ay xaqiiq tahay in weeraro aada u xoogan ay dhaceen 1-dan bisha, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah ciidanka militariga dalka Mareykanka, kuwaas oo ay sheegeen in ay tahay khasaarihii ugu horreeyey uguna weynaa. Dhowr qof oo kale ayaa dhaawacmay, islamarkaana waxaa jira, ay yidhahdeen, khasaare. Islamarkaana waxay ciidanka militariga dalka Mareykanku ay qirteen in dagaalkani uu yahay mid soconaya. Si xaaladda ayaa u eg mid sii adag, islamarkaana waxaanu rabnaay, ayay yidhahdeen, oo aan u sheegi weynay saacadihii hore dhimashada askarteenna, inagoo ka suganay jawaab, ayay militariga dalka Maraykanku yidhahdeen qoysaska ay ka tirsanaayeen militariga. Taliska ciidanka militariga CENTCOM ayaa dhinaca kalena sheegay inay soo dayi doonaan inta badan macluumaadada ku saabsan askarta wax noqota keliya marka ay qoysaskoodu fasaxaan. Dalka militariga dalka Maraykanka iyo militarigiisa waxay leeyihiin code caana, kaasoo ah in marka u horeysa qoysaska lagu wargeliyo askarta dhimatay. Ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro weerar iyo dagaal aad iyo aad u xoogan oo ka soconaya, ay yidhahdeen, gudaha badda. Waxayna sheegtay ciidanka militariga dalka Maraykanku hadeerta in ay rideen mid ka mida maraakiibta dagaalka ee wadanka Iran, oo ah markabka loo yaqaano Jamaran class corvette, kaasoo ay sheegeen in ay badda gudaheeda ay ku rideen islamarkaa markii ay ku dhufteen gantaal. Militariga ayaa sheegay inay arrintaasi ka dhacday aagga loo yaqaano Chabahar, xeebta istaraatiijiga, halkaasoo ay ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa Iiraan ay isku haleeleen. Waa wararka ugu dambeeya arrintani. Dabashana qiimaha badan waa kulle faahfaahintooda way soo socotaa, laakiinse kuwa dhacaya ayay ka mid ka tahay. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in gacanka loo yaqaano Hormuus ay ciidanka Iiraan ay si rasmi hadeerta uga taliyaan. Waxaana shirkadihii ugu dambeeyey ee dunida ayaa ka cararay Hormuus kadib markii ay sheegeen in ciidanka Iiraan la dhoobay, islamarkaana ciidanka Iiraan ay marba marka ka dambaysaa ay sii socon doonaan. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dhaqdhaqaaqoodu sii socon doona. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dembiga lagu dilay ayatolihii dalka Iiraan uusan waxba usoo kordhi doonin Maraykanka Israa'iil. Gacanta sare idima siinayso in aad disheen ruux waayeela, sidaa daraaddeedna waxaad keliya oo aad dalbateen in ay marba marka ka dambaysa haddii ay dhintaan tobanaan iyo tobanaan Ayatullahi Cali Khamenei ah, tani ma aha guul, ayuu yidhi. Dagaalka guushiisu waxaa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba sida loo kala cogto ee loo kala baabi'iyo goobaha la bartilmaameedsado. Wuxuuna sheegay marba marka ka dambaysa in ay taasi ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Wadamada caalamka Islaamka ayaa sidoo kalena weli sii wada inay cambaareeyaan dilka ayatolaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dhinaca kalena Iiraan waxa uu Cabaas Araghchi uu sheegay in dilka ayatolaha dalkaasi ay keliya oo ay fududaysay in caalamka gudihiisa laysku ugaarsado, taasoo ay tahay, ay yidhi, in hogaamiyaasha sarsare ee wadamadu ay sanadeedu ka badqabin, aysan ku badqabin xasaanada ay leeyihiin, iyagoo dhanka kalena sheegay.
Inay marba marka ka dambaysa ay arrimuhu ay noqonayaan kuwo xaaladda faraha kasii saaraya, gaar ahaan xaalad ahaan faraha kasii baxaya, gaar ahaan ay yidhahdeen sii socoshada arrimahan duulaanka, weerarkan iyo weerarceyskan, iyagoo intaasi ku darayso Iiraan in ay sii noqon doonto. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in gacanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuus uu isku dayay markab gaas shidaal sida inuu ka baxsado oo halkaasi u maro aagga dhinaca waqooyi galbeed. Markab dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo leedahay Mina Saqar ayaa damcay inuu shidaal kasoo gudbiyo halkaasi, laakiin isla jidhiba waxaa la sheegay in uu ku dhacay gantaal loo maleynayo in uu yahay nooca ballistic missileska ah, ayadoo hay'adda UKMTO ay sheegayso in markabkaasi halkaa uu ku gubanayo. Lama garanayo sababta ismiidaaminta leh ee markabka Iskutaga Imaaraadka Carabta ka socda uu isugu dayay halkaasi in uu marba marka ka dambaysa uu sii weeraro ama uu sii maro iyadoo weeraro ay ka socdaan, ama ujeedada keentay lama garanayo. Laakiinse dowladda dalka Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aysan dowladiisu aysan doonaynin in ay adduunka dhaqaalihiisa burburiso, laakiin ay rabto in ay arrintani noqoto mid xakamayn ah. Sidaa daraaddeedna wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in marba marka ka dambaysa ay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba tallaabooyinka ay ka wadaan aagaas. Dhanka kale, waxaa idin hayaa warar uu Cabaas Araghchi uu falkinayo oo uu la hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalka caalamka Carabi, wuxuuna u sheegay in dowladda Iiraan aysan raadinaynin inay dagaal toosa la gasho wadamada walaaladeeda, aysan wax dhibaato aanan ku ahayn, laakiinse ay ku khasban tahay Iiraan in xarumaha laga soo burburinayo iyo dhulka ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka cadowgeedu ka wadaan ee ka dhanka Iiraan ee gudaha wadamadooda ay ku khasban tahay in ay joojiso ama markaasi ay weerar culus ay ku qaado wadamada saaxiibadeena. Cilaaqaad wanaagsan ayuu la leenahay oo walaalnimo, sidaa daraadeedna wadamada ku yaala Persianka oo dhan waa wadamadeennii, ayuu yidhi. Laakiinse ujeedada aanu leenahay waxaa weeye in aanu ku jirno isdifaaci nafsi. Dabadeedna difaac nafsi markaan ku jirno waxaan ku khasbannahay, ayuu yidhi Cabaas Araghchi, in aynu qaadno tallaabooyinka xakamaynta ee arrimaha noocan oo kale ah. Wuxuuna sheegay in wadahadalada iyo arrimaha ku aadan nabadda oo dhan aysan hirgeli karaynin ilaa iyo inta lays hubsanayo oo qolo walba awoodeeda wixii ah inta isticmaasho ay qaadi doonto, ayuu yidhi. Isxakamayntana ay noqon doonto oo keliya mid ku timaada, ayuu yidhi, marka laysku ogaado dhinaca awoodda, oo hadeerto arrintu awood ayay aaday, ayuu leeyahay Cabaas Araghchi. Dabeedna wuxuu sheegayaa inaysan ilaa hadeerto Iiraan aysan jiri doonin wax ay hagra doonto markay noqoto inay nafteeda difaacdo. Sidaa daraaddeed ay xaqiiq ay tahay, ayay yidhaahdeen, qaadista tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay ku xakameynayaan ama ay ku yareynayaan falliwaalida ugu badan ee ka imaanaysa waxay ugu yeedheen markaasi Israa'iil iyo Maraykanka oo madaxdhaca, islamarkaana go'aansaday marba marka ka dambaysa in ay adduunka ay dhibaateeyaan. Haddaba dabashan qiimaha badan, waxaa jira khudbad uu jeediyey madaxweynaha waddanka Iiraan, waxaa jira dhimasho ka dhacday Kuwait, waxaa jira meydad sida taratarabka markaasi looga soo gurayo Israa'iil, waxaa jira sidoo kale isku tag Imaaraadka Carabta inay intiis badneed gubanayso, waxaa jira in sidoo kale wadamo ilaa iyo kamid tahay deegaanka Qubrus ee Yurub inay weerarku uu gaadhay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira in howlgalladu ay hadeerta ay noqdeen kuwo ay Iiraan gobolka oo dhan ay u bedeshay dhigmaydh, islamarkaana Iiraan in duqeyn aad u baan ku socota ayaa jirta. Israa'iil sidoo kale way isku soo noqonana. Wararku waa toos, dabashana qiimaha badan, daqiiqado gudahood ee baydankiis.